Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka dhacday magaalada Dhagaxley. Xafladaas oo ay soo agaasimeen maamulaha macadka Imaamu Shaafici, macadkaasoo lagu xifdiyo culumta diinka. Waxaa ka soo qayb galay xafladaasi arday, waalidiin, culummo sida Sheekh Cabdulaahi Buulo, Sheekh Maxamed Cabdulaahi Sheekh, Sheekh Cabdiwahaab. Horeen waxaa xafladaasi lagu dahfuray Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay xafladan barakaysan ee khayrkaa isu keenkeentay. Ilaahay baa mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo u ducaynaynaa ardada qalin jabinaysa iyo kuwa qalin jabin doono iyo macalimiinta waxbaray iyo waalidkoodii. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ee khayrkay doonayaan Allaha gaadhsiiyo. Annagu kelimo weyn ma lihin. Waxaan soo dhoweynaynaa ragga waxbaray ee raggan hadda soo baxay, ragga waxbaray, raggii wax soo baray waa kuwa waalidiintii dacwada Kenya iyo diinta ka jirto. Raggii sabab u ahaa wakaa aabbaheeda Sheekh Cabdulaahi, Sheekh Cabdulaahi kale, Sheekh Ibraahim. Ragga waa aabbihii dacwada North Eastern ee dacwadan Dhagaxley ka socoto. Nin walbaba wuxuu ka yaqaana raggii soo baray waa raggaas. Ee ragga aad soo barteen, raggii ay waxbareen waad u jeedaan midhihiinni meel bay waxbay tareen. Marka saa daraaddeed annagu soo dhoweyn baan nahay, hadal ma lihin, iyagaa ka hadli doono. Waxaan leenahay annagu soo dhoweyn iyo mahadcelin waxaan leenahay insha Allahu tacaala. Waxaa aada u faraxsan dadka maanta caruurtooda ay ka qalin jabinayso. Ninkii marka caruurtiisu ay ka maqan tahayna aada u walbahaarsan yahay, laakiin waad iman doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay markaa insha Allahu anu soo dhaweynu baanahay. Hadalka iska gaaban, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Culimada iskale hadalka Ilaahay idamkii. Wasala Allah wasalam wabaaraka calaa nabiyina Maxamed ala slam.
الحمد لله الذي جعل حجاب المرأة سترا لها الحمد لله الذي جعل حجاب المرأة ستر لها وعزة ورفعة. الحمد لله الذي أوجب لنا العفاف والحياء، والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي حمل رسالة المرأة ودافع عنها أجمل الدفاع. أما بعد، فإن حجاب المرأة من القضايا الكبرى التي جاءت بها شريعتنا وأكد عليها ديننا وتضافرت عليها النصوص من الكتاب والسنة. ومع هذا فلا يزال أعداء الإسلام في الداخل والخارج وأصحاب الأقراض الدنية والمقاصد الخفية يدندنون حول الحجاب تارة بالتشكيك في شريعته، وتارة بالسخرية والدم لمرتديته، وتارة بالتباكي على اللابسته. أيها السادة والسادات، إن حجاب المرأة ستر لها وصيانة وعفافة وحفظ لها بإذن الله وأمانة.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan salaamayaa dhammaan martida Gaarisa oo timid, waalidiinta, culimaabudiinka, dadkan sharafta leh ee meesha isugu yimid. Waa maalin weyn oo xafladeed oo xalfad lagu baxsanayaan caruur takharujaysa.
Waa maalin lagu farxo oo lagu tartamo, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waxaa weeyaan cilmigu, waxaa weeyaan waa laga hadlay, waa lainaga maxaadareeyey. Culima inoo timid oo inoo timid ayaa ka hadli doona oo iska leh. Marka maadaama oo guddoomiye ku-xigeenkii macadkaan ahay, sidaasaa laigu soo dhoweeyey. Waa xafladii, waa dafcadii afraad ee hadda dhammaynaysa. Macadkan wuxuu soo maray wakhtiyaal fara badan. Intaasaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa lagu soo bilaabay xaafadan Bifo koonaheeda, dhalinyaro yar baa lagu bilaabay. Dafcadan hadda maanta baxaysa waa dafcada ugu fara badan, 32 ilmood baa qalin jebinaysa. Wax lagu farxo. Waxaan la dardaarmayaa dhalinyarada, maadaama oo weelkii Qur-aankana lagu soo shubay, weelkii cilmigana lagu soo shubay, inay halkaa kasii wataan, waalidiintoodna ayna dayicin, oon anu ka mid ah. Marka waxaa la rabaa waxa lagu shubay in lagu xafido. Ilaahay ha ku xafide. Dadka ayna wax u dhiganhaynina inay ku dadaalaan waxbarashada diiniga. Waxaan soo maray oon xoradeena ku soo maray kii oo ilmo ciyaal suuq inuu ka soo baxo oo iskuullada la aado oo ayna jirin. Wuxuu Ilaahay nagu qabtay dugsiyo taxfiida. Haddana waxaan ku guulaysanay macadkan oo Eebbe subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha ka jazaasiyo raggii soo abaabulay. Afar nin bay ahaayeen. Asagii macadka ay hoos tagaan Imaam Maalik ba Ilaahay ha barakeeyo.
Bismi illaah, alxamdulilah, mahadda Allah iska leh. Culimmadu waxay dhahaan hadalka lasoo gaabiyo, waan soo gaabin rabaa. Raggii hadlay aad ba hadal qiimo badan bay ku hadleen oo barakaysan oo wanaagsan. Nin loo duceeyey iyo nin dadaal la yidhiba wax badan baa jira. Ardayda ka qalinjibisay maanta, ka qalinjibinaysa macadka, awlaade dadkii soo saaray iyo macalimiinta waa loo duceeyey, annaguna ducaynaya. Horta Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Dadaal badan oo Dhagaxley qabin bay sameeyeen, Allah barakeeyo.
Peace of Allah be upon you. Thanks to Almighty God who has given me this opportunity to stand in front of you. Secondly, good morning to the Excellencies, distinguished guests, respected teachers, and my fellow learners who have gathered here. Today I would like to share with you my thoughts about the importance of education. My first point is, education is a gathered facts and information designed to impart knowledge and develop skills. It is a primary consideration for determining the value of life. In reality, education is a process which nourishes the mind, regenerates the spirit. The prosperity and well-being of nation depend the mission of the development they have. Therefore, education helps to provide knowledge, develop a local attitude, and enhance the capability of individual.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Kow, culummada martida noo ayaan salaamaya. Allah noo barakeeyo, Allah noo xifdiyo. Waa farxad bay ii tahay maanta culummo waaweyn uu Sheekh Cabdullaahi Buulo uu kow ka yahay inuu maanta Dhagaxley nala joogo. Ta labaad, waxaan u hambalyeynayaa ardada maanta qalin jebisay ee maanta Ilaahay u suurageliyay inay diintiisa xambaaraan. Dhagaxley, sida la sheegay, waxyaabo badan baa soo maray, waayo badan inaanan jaaniskan oo kale ay dad badan ay soo marin maanta. Marka taa waa mid aad iyadana loogu farxo. Ta kale oo guddiga iyo dad badan ay ka hadleen waxaa weeye arday maanta macaahidda aanan soo gaarin oo Qur-aanka soo xifdiyey laakiin duurka galay. Macallimiinta ayaan hal dardaaran, maadaama jaanisku yar yahay, aan uga faa'iidaysanaya inaan u gudbiyo, oo ah macallimiinta iyo waalidiintaba. Macallimiinta waxay ku dadaalaan in badan ardayga lafdiga Qur-aanka inay xifdisiiyaan 95% ama 90%, kaas ayay waqtiga geliyaan. Hadhow ardayga markuu soo qalin jebiyo Qur-aankii, muddo kooban kadib uu hilmaami. Maxaa loo baahanya marka oon kula dardaarmaya macallimiinta ardadaas In waqti la geliyo oo diinta wax laga baro biidni Illaahi tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, awalan wa aakhiran, daahiran wa baadilan. Ilaah baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii, bacda dalika waxaa mahadsan muslimiinta meesha soo imaadeen ee soo xaadireen, ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloon u hambalyaynaynaa ayagana mahadsan ardada qalinjabinaya inay takharujayana macadka Imaamu Shaafici. Waxaa mahadsan culummada ardada wax soo bareen, aad bay ayagana u mahadsan yihiin. Hooyooyinka kuwa soo xaadireen iyo kuwa ka maqanba ayagana waa mahadsan yihiin. Marka intaa kadib kelimadeeda waxay ku saabsan tahay, insha Allahu, sheekheena noo jooga, Sheekh Cabdullaahi Alwaalid. Waxaa weeye ardada takharujeen ama wax baranayaan, waxaa loo baahan yahay horta meesha inay joogaan inay ka sii wadaan oo jaamacadaha aadaan ay waxbarashadooda sii wataan. Taasaa muhiim horta, oo intaa keli lagu soo koobin oo Dhagaxley una iska dhex joogin. Magaalada Gaaris jaamacado badan baa ka jira, muddo yar baana lagaga takharuji oo lagu dhamayn, insha Allahu, inay ka qayb galaan Jaamacatulmustaqbal iyo jaamacadaha lamidka ee magaalada Gaaris. Taana ardada waan ku bogaagin lahaa in insha Allahu tacaala ay ka qayb galaan oo ay aadaan.
Naanza na jina la Mwenyezi Mungu mwenye rahma na neema. Namshukuru mwenye kuumba kila viumbe katika dunia hii, kisha mnipokee salamu. Salamu ambaye imetoka katika moyo wangu. Hamjambo wanafunzi na waheshimiwa waliokaa mbele yangu. Nataka niwape habari kuhusu usafi wa mazingira. Idara ya usafi na mazingira ni moja kati ya idara zinazounda halmashauri ya wilaya ya Hai. Jukumu kubwa la idara ni pamoja na usimamizi wa shughuli za usafi na uhifadhi wa mazingira kwa lengo la kudhibiti na kuzuia kuenea kwa mgonjwa yatokanayo na uchafu na kudhibiti uharibifu wa mazingira. Hii ni katika kuboresha ustawi wa jamii ili kuletea maendeleo kwa wananchi. Vyoo vinaokoa maisha kwa sababu maisha ya mamlio ni watu kila mwaka umesema nafungia hapa na watarajia kila laheri na afya njema.
Yeeleen yaslaaha xaal uu yahay mid galaya jahannama, madmuuman asoo ceebaysan, madxuuran lagana fogeeyey naxariista Alle ayuu geli jahannama. Waman qofkii araada doona alaakhirata aakhira, qofkii doona aakhira, wasacaa camal fala lahaa aakhira u camal fala sacyaha camalkeeda ku habboona, wa huwa walxaal asoo mu'minun mu'min ah, Alla wuxuu leeyahy fa ulaa'ika kuwa kaana wuxuu ahaaday sacyuhum camalkooda mashkuuran ayuu ahaaday, mid lagu shukrinayo ayuu ahaaday. Alla wuxuu leeyahay dadku waxay u qaybsamaan labay u qaybsamaan, kuwa yacnaha adduunyo doon ah iyo kuwa aakhira doon ah, kuwa qorshahooda iyo jadwalkooda iyo waxay yacnaha ay ku fikirayaan baa mar walba adduunyo ah. Kuwa Alla wuxuu leeyahay waxaan u dedejinaynaa caajilada midii degdega badneed adduunyo ah ayaan u dedejinaynaa. Maa nashaau waxaan doona ayaan u dedejinaynaa, wuxuu doona ma aha orod iyo yacnaha kuma keeni karo adduunyo. Dadaal uu dadaalay qorshihii Alle iyo wixii Alle u qoro ma bedeli karo. Alle wuxuu doona ayuu siini iyo cidduu doono, cid walba ma ahna, cidduu doono ayuu siini. Kadib marka qofka yacnaha u degdegay adduunyada oo caajilada doonay, Alle wuxuu leeyahay waxaan u yeelaynaa jahannama. Sababta haddee ninkaas sacyigiisa iyo noloshiisa iyo wuxuu u socdayba waxay ahayd adduunyo. Kadib aakhirana haddee wax uu u yaalo ma lahan, jahannama ayuu geli aakhira asoo yacnaha madmuum ah, asoo la ceebeeyey cinda alkhalaa'iq iyo cinda Allah ayuu geli, oo madxuur ah haddana laga fogeeyey naxariista Alle. Qolada labaad waa kuwo yacnaha aakhiro doon ah, qorshahooda iyo jadwalkooda iyo noloshooda dhan waa aakhiro, waxay u sacyinayaan mar walba ay u socdaan waa aakhiro. Alle wuxuu leeyahay kuwa Sacyigooda iyo camalkooda iyo waxay sameeyeen mashkuuran ayuu ahaaday, yacnaha mid lagu shukrinayo. Mashkuur waxaa loo jeeda Alluu ku abaalmarinaya addoomihiisa acmaasha saalixada ah ay sameeyeen uu ku abaalmarinaya Alle. Kadib Alle wuxuu leeyahay: kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa. Kullan dhammaan oo ah labada kooxood, midkii yacnaha adduunyadoonka ahaa iyo midkii aakhiradoonka ahaa. Numiddu waan u siyaadinaynaa, haaulaa'i kuwan aan u siyaadinaynaa adduunyadoonka ah, iyo wa haaulaa'i kuwan aan u siyaadinaynaa aakhiradoonka ah. Min cadaa'i rabbika, rabbigaaga siismadiisa xaggii ayaan u siyaadinaynaa. Wamaa kaana muusan ahaanin ayuu leeyahay alcadaa'u rabbika, rabbigaaga siismadiisa, maxduuran ay mamnuucan, mid la diiday maysan ahaanin. Adduunyada qofka mu'minka ah iyo qofka gaalka ah labada waa la siini, sababta Alla agtii kama ahan adduunyada. Tii nabigu dhahay: low kaanat addunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafira sharbata maa. Nabigu wuxuu dhahay adduunyada yacnaha hadday ahaan lahayd mid u dhiganta kaneca, ma ahane waa kaneca garabkeeda mid u dhiganta hadday ahaan lahayd, gaal yacnaha musan ku kaban lahayn adduunyada ka bisho biyo ah. Marka adduunyada Alla agtii waxba kama aha, mu'minka iyo gaalka waa la siini. Rabbigaa siismadiisan maysaan ahayn maxduura. Alle kadib wuxuu leeyahay: undur fiiri, Nabi Maxamedow, kayfa sada fadalnaa aan yacnaha u dheeraad siinay bacduhum qaarkooda calaa bacdin qaarka kale dushii. Walal aakhiratu, laakiin aakhira ayaa akbaru weyn, darajaatin xagga darajada ayada ayaa weyn, wa akbaru aakhira ayaa weyn tafdiilan xagga dheeraadsiinta. Allah subxaana wa tacaala aclam.
Dhanka kale, ardayda ka qalinjabisay Machadka Imaamu Shaafici ayaa warbaahinta la wadaageen dareenkooda ku aadan qalinjabinta.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maryam Cabdiqaadir Aadan. Waxaan ka mid ahay ardaydii maanta ka takharujtay macadka Imaam Shaafici oo ku yaala xeryaha qaxootiga, gaar ahaan xeryaha Dhagaxley. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa macallimiinteyda iyo waalidiinteyda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayda waxaa la yidhaahdaa Maryan Cabdiraxmaan Xirsi. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka takharujtay Macadul Imaam Shaafici. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa waalidiinteyda inta igu soo dadaalka igu soo bixinaya iyo macallimiinteyda. Waxaan leeyahay gabdhaha adduunyada maanta ku nool, waxaan u sheegayaa waxbarashada inay ugu khayr badan tahay TikTok ay isticmaalayaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nimco Maxamed Axmed. Awalan waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteyda iyo waalidiinteyda dhammaan. Waxaan ka mid ahay ardayda ka takharujtay Machadul Imaam Shaafici, xerooyinka Dhadhaab, khaasatan Dhagaxley. Alxamdulilah, maanta farxadeyda lama soo koobi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Shukri Jibriil Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda ka takharujtay Macadka Imaam Shaafici. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waalidiinta ee ugu horeysa hooyaday macaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macallimiinteyda. Asalaamu calaykum.
Magacayga waa Warsame Cabdi Yarow. Waxaan ka mid ahay ardayda ka takharujaysa Macad Imaam Shaafici. Waqti dheer kadib maanta waa marxaladii takharujkeena. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinteena, ugu horeeya mudiirkeena Cabdiqaadir iyo macallimiinta dhammaan inta oo Macadka Imaam Shaafici oo ardayda wax barta. Ayuu macadka markaa imaanay waxba maan aqaanin, haddana anoo nin oo kala ka kasa xaqii baadilka ayaan ka baxaya, waana ku faraxsanahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiintay oo ka dambeeyay inaan meeshan aan imaado, maantana heerkan aan soo gaaro. Sidoo kale waxaan ku baraarujinayaa ardayda macadka dhigato inay dadaalaan oo waqtigooda meeshan ay imaanayaan uu kaga lumin ciyaar ciyaar oo waqtigooda ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan leeyahay ardayda oo wax aan baranin oo meelaha iska taagan inay wax ay bartaan, waayo waxbarashada waa muhiim. Qofka waxba aan ka siin waxa maahan. Teeda kale cilmiga waa nuur, jahligana waa mugdi. Qofka hadduu uu cilmi uu kasayo waa qof oo liibaano waay, waayo hadduu cilmiga diiniga sii waa cilmiga diiniga. Cilmiga diiniga haddaad ka siiso waxaad kala ka siisaa xaqii baadilka, wax walba kala saari kartaa. Laakiin waxba aan ka siin waxaa untaa un lax dhukan oo cid galsho camal. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayda waxaa la dhahaa Xuseen Ciise Maxamuud. Waxaan ka takhrujayaa Macad Imaam Shaafici. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda iyo waalidiinteeda. Macallimiinta igu soo dadaalay oo si fiican juhdi igu soo bixiya ayaan u mahad celinayaa. Anoo meeshan waxba garanayn ayaan imaaday. Maantana waxaan ka baxaya anigoo faraxsan oo si heer sare wax u bartay. Marka macallimiinteeda, Macal Fahmeeye iyo Macal Cabdigaas iyo Macal Cabdiqaadir Basbaas, waan u mahad celinayaa maadaama juhdi waqti badan ay igu soo bixiyeen. Marka macallimiinteeda iyo ardada dhammaantood waxaan ku baraarujinayaa Inay meeshan waxbarasho u imaadaan oo waxbarasho fiican ee ka bartaan, maadaama oo waxbarasho fiican ee taalo. Marka way mahadsiin macallimiinta.